Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. FOMC ayaa soo bilowso, Federal Reserve malay speech maa soo gelaysa, ma garanaysaa? In 7 minutes, in 7 minutes soo gelaysa lago aan levelskayga wixii cusboonaysiisto. Will be great volatility, insha Allah. There will be great volatility. Indicatorkayga levelskiisa calaamaysto. Quick, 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 level raadi ma karee. Ilaaha ilaah. Okay, dhag soo ma waxaan calaamaysanayaa previous new lagu jira, soo ma aha? Previous level high, previous level low, soo ma? Kadibna calaamaysanayaa counter trend line. Waxay sheegaysaa this area is so, this area is very significant. So tan kale inta maxay ahayd? Previous Monday low area, soo ma? Previous Monday low waa tahay areadan. Okay, oo inta waxaa kaloo ku jiro counter trend line kala ku jiro, soo ma? Yes, ayaan kusii gela haddan ba usii gela sugso, haddan ba usii gela, insha Allah. Buy kusii qabo, buy. Bismillah. Buygii waa isi diyaarsan yahay, cabaysan yahay, dhac waa ku jiraa. Sababta maxay tahay buy ugu jiro? Very simple and very easy. Yeah, stop loss kii intaa waaye below waxa weeyaan 40 two, 40, 40. Stop loss kii where I put 39, 39 or 39, 39, 39. More entries, insha Allah. Haddii aad fahanteen, FOMC 5 daqiiqa dhiman. FOMC maxaa dhiman? 5 minute ayaa dhiman. FOMC live. Federal Reserve speaking now, 35 minutes. Great volatility will be expected, guys. Great volatility will be expected, inshallah. فكتح إن شاء الله. Oh. My TP is gonna be where? My TP is where it's gonna be above this high. Hadda baa ugal maxay tahay? MC counter trend breaker. Inta maxaa jira? Counter trend breaker. Position jira. Inta waxay tahay previous session high, previous session low moho dhac. Inta maxay tahay marka? Sessionkan wuxuu ka furmay, above ka furmay, kadib ka waa soo register geeyey. This all stop hunting, guys. Stop hunting, stop hunting. This area was liquidated, liquidity zone lela waxaan, insha Allah. Marka waxay tahay in 3 minutes. Yo, let's see, 3 minutes ilaa fuday. Look. One more entry. So was dhiganayaa 39. So la'aan halis waayo.
2 minutes to go. 2 minutes. 2 minutes. Ilaa fuday. 2 minutes. He fighting, he fighting will start. Yeah. Come on, let's fight, let's fight, let's fight. Come on, gold. Fly, baby. Fly, gold. Fly, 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 fly. The trend, short time trend remain bullish, guys. Short time trend remain bullish. So always trade with trend. Ah, yeah. Yes, profit, start a profit. Yes. Go ahead, go ahead. Come on. It. Fly, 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 man. Trend soco. Haysana maanta hayo. Sell. If you see meeting projection, if you see statement. Yes, fly, fly, soco, soco, soco. Soco, saaxib, soco. Yes. Soco. Soco waa socdaa, soco. Yes. Partial profit dhac.
Ah, friend, lama socdo, lama socdo, lama socdo, my friend. Aan la socon, my friend. Waiting, go back. Marka maxay dhaqaaqo miyaba babo. Anyway, guys and girls, waxaan rajaynayaa fahanteen sababta aan suuqan baa u gal maxay tahay. Ani news baan maxay ma gelin aniga. I just wait. Newska muxuu ugu soo kordhiyey? Wuxuu ugu soo kordhiyey nothing else, nothing more, deganaan. Forex muxuu khasaari jiray? Fundamentalka baraa counter break up, previous session high, previous session low, fundamental stroke, deep 50 pip by the deep, 50 pip by the deep. مثلا وعلي وعلي شيخ وعلي صعب صعب شيخ صعب. Hoos markuu aado ma jecel. Don't go negative, man. Go. Marka saaxiib yaal, waxaan rajeeyaa marka inaad fahanteen saaki inta inteena ka siiyo. Saaki markaan soo kac maxaan iri? Gold waxay tahay levelkaanuu jabsanaa. Levelkan muxuu ahaa, saaxiib yaal? MC macnaha weli ribooda oo binaa socotay baa isaga dhamaanay. 50 pip, 50 pip, 50 pip baa iga badan tahay wax kala mara ya dhac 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 ku dhufso dhamo ku dhufo dhac ku jida. Saaka maxaa iri? This is a previous Monday high. Sustain breakout above maxaa iri? Suuqa baa aada. Sustain breakout above waa dhacay. Markuu dhacay kadib maxaa iri? Guys and girls, ya confirm breakout kadib maxaa dhacaya ku yiri? Suuqa baa aaday, buygiyuu aaday. Intaan kasi intaan buy ka galay wayna ka siiyey intee bilowgaan mustaqbalka hawadow galay. Hadda markuu inta soo cadda arkay weli markay PPI, core PPI soo bixisay, haddana waa buy soo intuu tagaha ere, intuu tagaha ere, meeshuu tegey. Meeshii markuu tegey ilaa inta camalaan qaatay waa ka tegay. Haddana inta markuu tegey haddana daaya mar soo cusboonaysiin yaa guri ku jirto inay Facebook la socotaba waa dhereegtay mafareer, waa dhereegtay, waa dhereegtay. Arjaan aa fahanteen. Saakana soo cusboonaysiin wida waa soo cusboonaysiin wida soo cusboonaysiin waa kana dhulka soo galaba bam danaata wida intoo kaleeto baahan geli jira. Laakiin hadda waxay tahay fundamental waxay tahay, my friend, suu leeyahay sug maarta baa bood marka 50 pip baayaan haddana u diray, waa aaday, haddana waa soo noqay, waa aaday. Markii saddexaad muxuu ahaa? Saddex mar baa aado wuxuu ku baxo mataqaan waxaa u diraysid keliya previous session high, previous session low, counter trend breakout. Confirmationka yaa keen? New York open above the previous session high waa counter confirm breakout, pull back, continuation. Waa markaas rajana faateen. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta trend line kubiyi cilmigan leveliska ayaa qof kasta ku dhegan, laakiin maalintuu fahmo inuu levels ku dhegan yahay ayuu forex ku hogaan doonaa. Arjayna fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. 50 pip, 50 pip, 50 pip sheerkan waa soo qaatay ya ilaa meelaha inta uga degay, inta mar kala galay, inta uga degay baa waa qaatay ida maxaa ku waala ma faran ilaa bulba intaan ka rabo maho waa soo qaatay. Wala taxadiir kula soo inkastoo very slow ah baagan waa qaatay mujda waa ka degay. Mar kalaan galay, waa ka degay. Mar saddexaadaan galay, waa ka degay mujda. Laba maxay inta horena register ka galay very fast. Inta saaka waa ka galay, inta mar kalaan ka galay, inta waa ka soo galay. Walaalayaalow, meesha inta taxaan u galay very easy, very as easy and very simple. Inta maxaan u galay? Previous daily low baa lasoo jara saaxib.
Counter breakout daily aa jira. Maxay tahay? Daily weli waa sell. Intana maxay tahay? Maxaa ka jiraan ku yiri? Candleska, momentum candleska. Waxaan ku yiri waxaa la yidhahdaa EE setup, engulfing entry setup. Hataqa maxay yaqaaneen? Fair value gap, fair value gap iyo waxaan oranaya engulfing bar, oranaya engulfing bar. Momentum is my friend. Trend trading is my style. Stay with the trend, guy, you will never go wrong. Euro dollar maxaa iri? Euro dollar yaradaa ku jira, waxaan ka bax, ka bax, ka bax. Newska dib hal mari kaa saarayaane. Meesha ka baxi, ka baxa, ka bax. Hadii kala mari kaa saaraya, isaga baxa kuyda ya trendline si cusub trendline kusoo weliba key level saaxiib. Xalaan sawir xalay trendline ya soo ma jabsan sheekh. GBPUSD out waa tana, waa tan if engulfing entry trigger maahana. Waxaan idhi inta swing high, old swing high waa la qaadaa, kadib soo dhacaya saak muuqaalada oo daawad. Waa tana sidii ku dhacday. This market, brother, I'm getting this 4 years experience, 4 years experience trading. So everything I tell you must take for serious. All the swing high soo maha, all the swing high la qaaday, liquidated. Maxay tahay? Market is coming back. Counter trend xig la abuur waay ya trap zone-kan waa kaa. Marka trap zone-kan adiga waxaa laga bixi waa la soo baxa, waa la soo dhaqaa, waa la soo dhaqaa, bak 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 ya kadib aa la baxa haddana, kadib aa magaca aad ugu xirmay aad xabsaan ugu xirmay. هذه مكان فهمتين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. CBI News live trading. Saakin dhahay, will gold lose 1940? I don't think so. Sababta maxay tahay? Inta maxaa ku jira? Weekly candle saddexa ku arkaysaa. Yay waxay sheegayaan liquidity in hoos laga cuno oo hoos in la aado ay low probability tahay haddaan wax kala imaan wa ya. Inta maxaa ku arkayaan guru? Weekly time frame tag sheekh. Ah, ma iswaalin. Weekly time frame tagay ku leedahay sheekhaygiyo. Maxaa isu wareegay? Liquidity ma la cunay? Ya kora loo jeesha rabaa. Meesha adiga boos ka raadaysid, boos iyo ka raadaysid meeshaan waxaas boos lama cunoba, boos lama cuna. Maxaa taagan tahay? Liquidity ma la cuno. Heer hebel ma la khiyaanay? Ee heer hebel ma la khiyaanay? Inta maxaa aragtaa? Candle. Inta maxaa aragtaa? Candle. Inta maxaa aragtaa? Candle. Hadaad aragto candle noocaana, kana inta ka xigo, kana inta ka xigo, waxaa ka wadaa waa last candle, lower high to the left, lower high to the right, left and right ka xigaan. My friend, this is a sign of reversal. Waxaa loo yaqaanaa three bar reversal patterns. Kor haddaa ka aragta maxay yihiin? Waa kuwan three bar reversal patterns la. Only professional traders know. Taas waxaa weeyaan iga dhaxla insha Allah tacaala. Waxaan rajeynayaa suuqa anoo korka soo dhamaaday sheega miskari ko waxaa weeye isma ma u sheegay mugtay. Wuxuu yiri liquidity sweep habeega cadde sweep. Gold maxay ugu cadda hadda? Daily tag shape, daily tag, daily markaa tagtid maxaa ka aragtaa? Saddexdii ka dhan yay yihiin? Waa kuwaana daraadanaya wida daily inta wida ow dhaafin la'ya. Marka dailygan kan inta mooho, kan inta mooho, beriya macnaha al liquidity aan la qaadano kadib la weli wax baa jira, wax baa jira beri. Waxaan rajeynaya inaa fahanteen. Haddii FMC suuqa inay qaado hawada gelisaan rab ma la socdo. Sababta maxay tahay? Liquidity yaa meesha lagu kala cunaa, my friend. Liquidity maxay tahay? Waa lacagtaada, my friend. Marka lagu leeyahay 90 khasaaraan, they don't know the liquidity. These institutions, they cannot move the market, guys, without the money. So marka aragto engulfing candle kan, always the market come back to engulfing candle. So waxaa la yidhahdaa EE setup, EE entry trigger. La hadda xaloo kato buy u qaatay inta leefa eed inta u qaatay ilaa inta u qaatay. Sababta maxay tahay? Waa engulfing, waa last liquidity meesha taal, waa loo naqaa, my friend. Meesha sadaqa ka jirto, sadaqa layskuma siiyo suuqan. If you don't take profit, this guy, they take you out. I'm telling you. Maxay tahay? Engulfing entry setup. These guys, they push there, hit that up and come down again. Maxay tahay? They left the liquidity here. Here is liquidity, here is liquidity. Engulfing can, engulfing can, Guys, guys, guys and guys, these guys, they don't need money for free. Maxay ka tagaa casar liquidity trend banta ma dhihi spot market. Marka suuqa dhan waxay tahay wixii aad taqiin waa shaqeynaya, laakiin goormay shaqeynaya? Marka aad ku darto levels. Leveliska marka anigu ma isku waalaa markay session level waa calaamado daa'ira hal saaca raadaan. Marka indicator anigu isticmaala lagu indicator u isticmaali ana isticmaali wey ana iswariira aniga war dhan kuma jiro. Indicator move average ana isticmaala, move average ayaan isticmaala. Hadda inta fiir, beriga fiir, waa tara berigaa soo haga soo shirkadiyo saaki tirtaa ku qaadana korbax dhac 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 inta waa kana, waa kana, waa kana, waa kana, waa kana, waa kana. Maxaa iri inta? Maxaa iri saaxib? 5 minute e entry setup inta maxay ahayd? Engulfing bars momentum area one fahmaysa? Levelkana waa kuma waa haysta mugtahay. Waa la yimiday, waa la yimiday. Gambar gaaban uu fadhiistaa, gambar gaaban uu fadhiistaa. Haddana maxaan fiirsaday? 50 moving average is above 200. 5 minute aan ka hela, 15 minute aan ka fiirsay, waa ka waayay. 15 ka fiirsay, waa ka waayay. 5 minute ayaan ka hela saaxib. So waxay tahay indicatoradu way shaqeeyaan, laakiin ninka wax yaqaanay caawiya, ninka wax yaqaanay ma caawiyaan. Haddii yes, 50 moving average hadduu ku koreeyo 200 any time frame waa buy. Yes, sir. Yes, sir. See you tomorrow, sir. I'm busy trading. See you tomorrow, boss. Okay. Guys and girls, maxaa ujeedaan? Guys and girls, maxaa ujeedaan saaxiib yaal? Guys and girls, maxaa ujeedaa meesha? Moving average 50 for trend flow indicator. If you are trend trader, you must use indicator, guys. 50 moving average Allah. Haddii aad trend trader ahaynna, you cannot use moving average maahan at any time. You can only use moving average haddii aad trend trading ku tahay. Haddaad trending aqoonina, you cannot trade moving average. Fadlan iska daa. Yeah, trend trading waa very simple. Higher highs, higher lows, higher highs, higher lows. Suuq samaynayo, you don't look for sell. Wajida? You don't look for sell, very dangerous. Maxaa haystaa? Okay. 5 minute, 5 minute ayaa koreyso weli ma kana koreeyo ma aho. Laakiin 1 minute markaad tagto weli down trend wajida, down trend waa. Laakiin it's gonna break up. I'm sure this guys, they're going to break up. Because maxaa artaa haddii moving average flat noqdo waa lagu yaqaan sababta uu rabbu socolaaya suuqu socolaaya. Laakiin daily markaad tagto, fiiriya, daily markaad tagto weli moving average 50 wuxuu ka koreeyaa 200, means daily trend, daily uptrend is very strong, remain strong bullish. Suuqan wuxuu ku jiraa, suuqa dhan wuxuu ku jiraa daily pullback, daily time frame pullback. Inaad fahanto ayaa lagaa rabaa. Major retracement level saaro dhac from major swing low darto ya suuqa intuu joogaa Fibonacci retracement yaa kuna noqdo bis Weli order soo ururiyo waa amaruu dib u jaraahe hawaduu geli doona. Ya daartan waxaad tirahdaa dhac inta the from margin swing low. So means waxay tahay weli xataa waxaa laga yaabaa push down in no weli push down kale uu dhiman yahay hawada sii geli. Marka anyway, waxaan rajaynaa inaa fahantiin, saaxiib. Haddii 50 moving average oo koreeti, that market is being considered bullish. Suuqa macnaha sababta bay ugu raadis waxay isbuuc maxay tahay? Aniga waxaa u raadiyo hayaa COT report. I trade a lot of things, guys. Me, I don't trade only one thing. COT report, moving average, waxaan ka tagay aniga ma jiraan. Waxaan ka tago aniga ma jiraan. Qof kasta oo rabo suuqa inuu mustaqbal ka lahaadana waa inuu everything bartaa. Ma beri asi u taallaa. Aniga shaqadii maaha. Me, I'm here in this market for 4 years, almost 4 years. June hadda lagu jiro, 4 sanaan ku jira. June soo loo soo gelin, June 2019 ka bilaabanay forex market. Maantan bilaaba waa la yayaaba jaab. Waa lahay mujida. Alxamdulillah. Maalinta waxay tahay suuqa meel kastoo mar hatay waa fahamsan. Alxamdulillah, it takes time. Jaamacadda meeqa sana, iskuul meeqa sana dhiganay? 8 sano. Cilmigaan kasoo bartay $10 ima shaqey jiro. From dugsi hoose, dugsi dhexaan ka bilaabay ilaa dugsi sare waxaan dhiganayay 8-9 sano dhiganay. $10na kuma samayn kara cilmiga. Cilmiga aan ka bartay forex marketna ya maalintii ugu yaraan $10 ii shaqeeya. Haddaan wax shaqayso, haddaan wax shaqaysan waaya oo $10 ii shaqeeya. Haye, maxaa rabtaa marka? Fahmaysid? Marka waxay tahay, saaxiibayaal, inta maxaa haystaa? One sell waa la xiray mujida, laakiin buygana waxaa la furay 161 jidda la furay. Marka wax uma badno sababta longiga casi suuqa oo buy fiican u aadi karin wax soo waa cadda. Marka waxay tahay buy pullback, sell pullback ay uga caddaha. Anana buy u raadiyo. Haddana shiirka iskuma haleen. Maxaa sameeyo? Waa mandate ku xirta dhawaa, mandate ku xirta dhawaa, mandate ku xirta hadhow, mandate ku xirta above to the level. Wax badan isku daro waa trendline break outkii, counter break outkii, moving average-dii. Meeqa isku daro yaa shay? Too much. Hadda ma isku diri kartaa? Maya. Forex qof ma smart money aragtay, waxaa rabtaa inaad shaqeyso. Afara nin ha dhegeysan. Ma macnaha macallin mida price action macnaha muuqankiis moogta wuxuu yiri relearn, unlearn, relearn. Wixii dhammaa wuri macnaha wuxuu wixii dhammaay residual mind u dhacay. Macnaha wixii dhan iska iloobi dhacno. Brother, suuqan many things ku kaashato iyo khibrad iyo practice badan ayaa ka shaqeeya. Wixii kale waxay tahay waa Soomaaliya warkeed mujda. Suuqa aniga buy aado waa sababta maxay tahay? Ya buygii aado waay. Hadda move average sell sheegu waay mujda, laakiin trendline muxuu sheegu? Waa buy. Saaka dhan buy muxuu sheegay? Trendline move saaka caawinaya. Marka waxay tahay, saaxiibayaal, move average period ku socon, period mo period macnaha candleskan 50 50 50 kala kadib isbedelaan, bas kama isbedelaan kujida. Hadda 50 move average wuxuu isbedelayaa namba ay kala kormanayaan. Marka candleka inta soo jaray amba leftiga inta ka dhacday ay 50 kalena noqdaan, 50 candle noqdaan, isbedelaya. Marka waxay tahay maxay kuu soo kordhaya? Macallin oo daily price action aan ka bartay aniga, khayr Allah siiye, Ilaahay soo hanuunshiye, Ilaahay soo hanuunshiye. Waa gaale, khayr Allah dhimi kare, Allah soo hanuunshiye. Move average maxaa u isticmaashaa? Wuri just you use not to buy high, not to sell low. Suuqa anaga buy u galay, buy ka raba. Maxaan uga degaanay? Marka maxaan uga degay u carar xitaa move average markaa fiirshay, move average-da sell sheegu waayo. Marka waxay suuqa waxay meel dheer uma socdo calasa, so I cannot risk the profit. Maanta aan u rafaada inta ka qabo, inta ka qabo, inta ka qabo, inta ka qabo ugu jiray uma rafaadi karo. Fahmaysa? Taas disciplinkii iyo maxay tahay greed oo noqon uu soo kordhinaa moo inta waxay tahay faraha ka qaad. Marka waxaan rajaynaya fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. FMC live trading insha Allahu tacaala. Hadda kadib sasa live ka dhigana. Asalaamu calaykum wabarakaatu.